الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu soo joognay kitaabu kasri shahwatayni, shahwat lbatni wa shahwat lfarj, ee kitaabka laga hadlayo labada shahwo oo dadka in badan dhumiya oo adduun iyo aakhiraba khatarta u keeni kara, sidii qofku isaga jebin lahaa. Tan horo ah shahwatulbatni, caloosha shahwadeeda, qofku xoolaha inuu jecel yahay, wuxuu cuno inuu jecel yahay, waa inoo soo dhammaatay. Waxaa inoo soo bilowday midda labaad oo ah shahwat ilfarj, farjiga shahwadiisa iyo sida qofku isaga xadidayo oo xalaasha keliya ugu ilaalinayo. Waxaa lainoo soo sheegay laba sababood ee shahwatulfarji Ilaahay inuu dadka ugu abuuray subxaanahu wa tacaala. Tan hore oo ah ileen xayawaanaadka nool oo dhan Ilaahay waa ku abuuray ee khariisada ah inay jecel yihiin inay lab iyo dhadig ahaan u kulmaan. Dadka keliya wax ku gaara ma aha. Sababta hore waxay ahayd baqaa'u nasli, taranku inuu haro, inta fiili dadka ay ka hadho ayay rabaan. Midda labaadna waxay ahayd qofka muuminka ah marka uu macaansiga galmada adduunka uu arko ayuu wuxuu ku xusuusanayaa tan wax ka weyn oo ka nicmo badan inay jidho aakhiro, oo ah xuuralcaynta jannada Ilaahay uu ku abuuray. Taasuu marka qofka muuminka ah u shaqaysanayo. Waxaan soo joognay xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo nebigu uu yidhi: maa taraktu fi nnaasi bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Gadaalkay dadka ugama dhex tegin ee fidno ragga kaga daran dumarka. Macnaha dumarku inay fitno khatara yihiin ayaa xadiiska nabiguna ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha dad badanna ay ku fidnoobayaan. Sidoo kale aayaddii suuratu Aali Cimraan markii Ilaahay uu ka warramaya waxyaalaha dadku ay ku fidnoobaan, dumarka ayaa Ilaahay u hormariyey: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniina ilaa aakhiriha. Waxyaalaha dadku ay aada u jecel yihiin adduunyada inay ku fidnoobaan ay dhici kardho, dumarkii baa loogu hormariyey. Lacagtii iyo dadkii iyo xoolihii badnaa iyo kulli waa laga hormariyey. Sidoo kale Qur-aanka in badan ayaa Ilaahay ka digay subxaanahu wa tacaala in qofku farjigiisa xumaan uu la raadsado. Allah waatuu lahaa: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Waa wax aada u foolxun. Jid qofku wuxuu jid ka dhigto, dhaqan ka dhigtana waxa ugu xun wey. Dhinaca kale Allah subxaanahu watacala kan weyneynta marar badan oo ammaanay wuxuu ku ammaanay inay yihiin kuwa farjiyaalkooda xumaan ka ilaaliya: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Dadka muuminiinta dhabta ahi oo ehlu janno ahi waa kuwa farjiyaalkooda ilaalinaya oo xaasaskooda ay qabaan oo Ilaahay u xalaaleeyey iyo addooma hadday leeyihiin mooye wax kaloo dhan ka ilaalinaya. Marka Ilaahay uu leeyahay walaa taqrabu zina, zinada ha samaynina lama oran, ha u dhowaanina baa Ilaahay. Waxaa laga fahmayaa wax kasta oo zinada suurto gelin kara iyo qofku xaaraan inuu ku dhaco inay xaaraan tahay. Nusuus badanna arrintaa way ka hadashay. Maanta gaaladu intay ina soo gashay ama ay dadka muslimiinta awood ku yeesheen oo ama hay-ado badan wadankeena hadda ay yimaadeen, aad baa loo dhiirageliyaa wixii zinada soo dhaweynaya. Laakiin dadkeenu in badan iskama gartaan ama hunguri raac baa la noqday. Shay muxaram ah oo zina soo dhaweynaya oo wiilashii iyo gabdhihii dhalinyarada ah inay xumaan sameeyaan suurto gelinaya ayaa mashaariic lagu qaadanaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha haddaynu arkayno qobka ciyaarka meelaha qaarkood lala tegayo, huteelada qaarkood laleeyahay halkaa la isugu yimaado, oo dharka la dhiganayo, oo halkaa muusi lagu garaacayo, zinadii baa la soo dhaweynaya. Waxaa ka mid a kubadda ciyaarteeda, nimanka gaalada ahi waxay dhaqaalaha ugu bixiyaan waa ka mid wiilasha iyo dhalinyarada faraha badan isdhexgelaya, oo inta waxaad arkaysaa nin baa gool dhalinaya, gabaraan waxba la wadaagin baa kusoo boodaysa oo caasha saaraysa oo maxaan ku dhahay naasaha ku xoqaysa, subxaan Allah, oo badan oo haddeer ayaa laleeyahay xataa way socdaan waxaas iyo wax lamida. Waxaa ka mid a xijaabkii oo layidhi gabdhuhu ha fududeeyeen. Qofka hay-adaha u shaqeeya badanaaba waa inuu yahay qof adduun, maxaan ku idhahdaa, xijaabkii waa inuu fududeeyo oo wejigii waa inay iska dhigto.
Dhinaca kale maradii cusbada xataa looma ogola. Mararka qaarkood gabdhaha waxay ku khasbaan inay safar galaan oo wiilal ajnabi ka ah tuulooyinka fog inay isla aadaan habeenkii, meelahaas cidlada ay wada seexdaan. Xumaan badan iyo dhibaatooyin badan baa ka dhacay oo xataa qaarkood aanu aragnay internetka iyo moobeelada waxa ku jira, xadith walaa xaraj, iyo waxyaalaha dhalooyinka laga daawado. Waxaasoo dhan waa wixii zinada soo dhaweeyey. Maanta inay zinada badato oo guryo badan, maxaan ku idhahdaa, gabdha in laga helay ilmo aan xalaal ahayn, maxaan ku idhahdaa, sida waxa keenay waxa iyo wax lamida wey. Allah mustacaan. Marka dadka in la kala ilaaliyo ayaa zinada looga dheeraan karaa. Wa qaala bacdu saalixiina, saalixiintii qaarkood waxay yidhaahdeen, waataynu soo marnay, waa Saciid ibn Musayib raximah llahu tacaala, waa taabicigii la yidhi isagaa ugu fadli badnaa taabiciinta. Low itamananii rajulun calaa beyti maalin ladanantu annii u'addii ilayhi alamaana. Hadduu qof igu aamini lahaa baytilmaalka, xoolaha ee dowladda oo dhan ay yaaliin, waxaan malaynayaa inaan ammaanada ilaalin lahaa oo ammaanada aan u gudi lahaa, aanan waxba ka cunayn. Walow itamananii calaya zinjiyatan akhlu biha saacatan ma tamantu nafsii calayha. Laakiin hadduu nin igu aamino gabar addoona, zinjiya weliba waa addoonta madow oo Afrikaanka ah, hadduu igu aamino muddo saacada uu yidhaahdo gabadha ha kula joogto oo saacad cidla aan isugu baxno, naftayda maxaan ku idhahdaa aamin kama qabo in maxaan ku idhahda wax dhex maraan. Macnaha sida ay khatarta u tahay khalwadu ayaa taabicigu uu ka hadlayaa. Waa ninkaynu garanayno waxaase wax la midi kama dhici karaan, laakiin khatarta wuxuu tilmaamayaa qofku si kastoo u cabsi badan yahay, si kastoo shiikh u yahay, si kastoo nin weyn u yahay, waxa weeye mar haddii khalwo ay dhacdo shaydaankii baa meeshaas imaanaya, khatar baa imaan karta. وعن النبي صلى الله عليه وسلم waxaa laga wariyay nabigu inuu yidhi: laa yakhlwanna rajulun bimra'atin faina haalithahumaa ashaytaan. Nina qof dumara gaar ayaanu la tegin, meel cidla ayaanu la tegin. Sidaa hadday dhacdo waxa saddexda ku ah waa shaydaan, shaydaankuna waa isu tu'inaya, waa kaa xumaantiibu labadaba qalbigooda ku tuuraya, inay markaas halaal iyo xumaan ku dhacaan ayaa dhici karta. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood in la yidhaahdo hebel walaalaan nahayo, qaraabaan nahayo, guriga la iska joogo oo qol la iska wada seexdo oo inta la is agmarayo. Haddaad tirahdo wax kan waa maxayna, laga daabalale anagu dad walaalaabaan nahay, arrintaas sax maaha. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam alxamdu waa la weydiiyey, waa qofka ninka qaraabadiisa oo maxaa gabadha xaaska ah dumaashigeed inuu guriga joogo. Markii nabiga la weydiiyey wuxuu yidhi: alxamdu almowt, geeridu waa kaa weyn. Maxaa yeelay laga shakin maayo, ninkii xaaskiisii waa iska aaminaya, wuxuu leeyahay walaalka miyaa maxaan ku xumaan ku samaynaya. Marka waxaasoo dhan laga did dadka Ilaahay wuxuu faray in la kala ilaaliyo, laakiin qalbigoodaa kala ilaalinaya lama oran. Haddaa halka ahaan baasiin ka buuxo aada dhigtid, tarnaqal agda tidhaahdid, qofkii ku shida ku qarxi mayso, miyaa lagaa yeelaya? Waa saas oo kale laba qof oo ajnabi ah haddaad guriga isugu geyso, ceebo badan baa hadda dhacay oo intaas culimada lasoo weydiiya, dad xigtaa weliba ka dhex dhacay oo aan ilaayo laga filin. Waqad yantaha alifraadu fi hadihi shahwa xataa tusrafa himatu rajuli ilaa kasrati tamatuci binnisaai fayashgaluhu can dikri alaakhira. Wuxuu yidhi xadgudubka qofku uu ku xadgudbo shahwadiisa inuu xakamayn waayo, arrintaasi waxay ku dambaysaa marka dambe qofka himadiisii oo dhan in loo leexiyo oo ka fikiro raaxaysi dumar inuu ku raaxayso. Marka qofku macnaha shahwadiisa uu xadidi waayo oo ku xadgudbo, arrintaa aakhirka waxay geyeysiinaysaa ninka hamigiisa iyo fakirkiisa oo dhanba inay noqoto maxaad ku dhacdaa, xaggee dumar ka hesha, maxaad ku raaxaysataa. Taasuu markaa wuxuu kaga mashquulayaa xuskii Ilaahay subxaanahu watacaala. Warubamaa aala ila alfawaaxish, waxaana dhici kartaa marka arrintaa inay u geyso fawaaxish xaaraan inay u geyso iyo zino ayaa dhici karta qofku haddaanu isxakamayn. Waxaa hadda arkaysaa wiil yaroo 20 jir ama dhowr iyo 20 jiroo laleeyahay 5 gabdhood ama 6 gabdhood buu soo maray. Subxaana Allah. Maxaa yeelay dadkii dowlad kale xadidaysaa ma jiro. Maalin walba si uu isha la raaco ayuu leeyahay haye kaala wadaad jeenjeen u geynayaa, aan gabadha waxa la wadaagin, aan weligeedii ahayn baa la isula tegayaa. Waxa xaaraantaas seeda qiil yar haddii loo helo dadku kama gabadan. Markaasaa laleeyahay shalow mid guursaday ee maanta mid guursaday, Ee sanad dambe mid guursaday, Allah mustacaan. Wuxuu shahwada uunbuu isagu tixgelinayaa bas. Dumarkiina in badan gabdhihii farahay ka baxeen oo cid ilaalinaysaa ma jirto. Waqad tantahi bisaaxibihaa ila alcishqi. Mararka qaarkoodna qofku shahwadiisa hadduu xadidi waayo, waxay u keenaysaa cishqiga. Waxa la yidhaha cishqigu waa jacaylka waxaynu nidhaahno, oo xabaaisha ama xargaha shaydaanku ku adeegtaa. Waxaan garanayaa waagii dowladdii Soomaaliya heeso badan iyo aad baa jacaylka loo mari jiray. Hebel hebel buu jeclaaday, hebeluu jeclaaday. Dadka jacaylka ka hadla magacooda aad baa loo sheegi jiray, taariikh baa loo sameeyey, hebel jacayl buu u dhintay. Waxaasina wax baatila wey, waa qurun. Qofku wuxuu jeclaanayaa inuu xumaan ku sameeyo qof aan waxba la wadaagin oo aan rabin oo maxaan ku idhahdaay wax xiriira aanay ka dhaxayn ayuu iska jeclaanaya. Wa huwa aqbaxu shahawaat. Jacaylka noocaasina waxyaalaha naftu ay jeceshahay midka ugu xun wey, waxyaalaha ugu xun. Hebel hebeluu jeclaaday baad maqlaysa. Guurka ma rabo inta badan, maxaan ku idhahdaa, xumaan buu ka rabaa, ama guurkiisa maba rabtaba. Mar haddaysan rabin muxuu u jeclaanaya? Jacaylka sideeda haddaad maqashid laba qof aan isqabin baa isjeclaaday, waa baatil arrintaas. Jacaylku wuxuu yimaada marka labada qof intay isguursadaan, guri xalaala ay dhistaan, halkaas ay wada degaan. Jacaylku shareecada ogoshahay kaa wey. Laakiin laba qof aan waxba wadaagin baa isjeclaaday, arrintaasi xumaan ayay soo wadaa inta badan. Wa ajdaruhaa an tustaxyaa minhu. Jacaylka noocaasna waxa ugu habboon in lagaba xishoodo. Qofka caaqilka muuminka ah waxbaan jeclahay maba yidhaahdaba. Ninku xaaskiisa uu qabo waa ku faani kara, waan jeclahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu sheegi jiray xaaskiisa inuu ugu jecel yahay Caaisha binta Abi Bakr radi Allahu tacaala canhu. Laakiin qof aan waxba la wadaagin waa jeclahay, arrintaasi gaf wey, wax laga xishoodo wey. Waqad yaqacu cinda kathiirin min annaasi cishqu lmaali waljaahi wallacyi binnardi washadranji walqumbuuri wanaxwi dalik. Sidoo kale dadka in badan waxaa ka dhacda inay jecel yihiin xoolaha. Waantaynu soo marnay xoola jacaylku dhibaatada uu keeni karo, mardan xaqooda la marin. Qofku inuu jecel yahay jaaha, madaxtinimada, waa wax maanta jira, naf iyo maalba lagu baabi'inayo oo dadkii lagu dilaayo oo xoolihii xaaraan iyo xalaalba lagu bixinayo si uu qofku madax u noqdo oo dadka dhexdooda weji uga helo. Wallaci binardi, nardigu waa laaluuga waxaynu nidhaahno dadka qaarkiis iyo turubka iyo waxaasoo dhan waa soo gelaya. In ciyaartooda dadka qaar baa dhalinyarada weliba aada u jecelo, waxaa laga yaaba waxbarashadii iyo shaqadiiba inay kaga tagaan. Waa shadranji. Shadranjigu waa bahashaan miisaska lagu ciyaaro. Anigu sida loo ciyaaro ma aqaan, laakiin waa arkayo madaxa dhuuluban laho, boqor bay leedahay, boqorkaas ayaa la difaacdaa. Shadranji baa la yidhahdaa, ma aqaan af Soomaaliya wax lagu yidhaahdo. Maxaa magaceed, maxaa la yidhahdaa? Jeesto warka maahay bahashaas wey. Shaxda caadiga ana waa la yidhahdaa mararka qaarkood odayaashu ay ciyaaraan. Wadubuuri, qaarkood muusigay jecel yihiin, bahalaha muusiga laga tumay, qalabka muusiga ayay ku fidnoobaan. Wanaxwi dalika iyo wax lamida. Fatastawlii hadihi alashyaa cala alquluubi falaa yasbiruuna canha. Oo dadka qaarkood waxyaalahan baa qalbigooda qabsanaya, ka sabri mayaan. Intaas wixii uu ka fekeraya qofka hees barta iyo muusi, wixii uu ka fekeraya intaas, ilaa marka dambe sida qaarkood ay u dhinteen iyagoo hees qaadaya, iyadoo leeyahay war laa ilaaha illa Allah dhah la dacay, tawxiidka in loo aqrino ayuu hees qaadaya, sidii nafta kaga dhaca. Maxaa yeele awalba waxaas qalbigiisa ay ku weynaayeen. Wayasulu alixtiraasu can dalika fi bidaayaati alumuur. Arrimaha marka la iska ilaaliyo marka hore, arrimuhu intay bilaabanayaan, waxun qofka naftiisu inay jeclaato ayaanta hore bilowga way fududahay. Fa ina aakhirahaa yaftaqiru ilaa cilaajin shadiid. Laakiin markii qofka wixii qalbigiisa ay galaan oo muddo wixii uu la qabsado, in la daweeyaa way adag tahay, cilaaj adag bay u baahanaysaa markaas. Waqad laa yanjax. Weliba waxaa dhici karta mar haddii qofku waxa kale uu la qabsado, qofku wasiiladoo kale qofku hadduu la qabsado oo dhaqan ay u noqoto, inuu daayaa waa adag tahay, ilaa man raximahullah. Khamaarka oo kale waa sidaas, daroogada oo kale waa sidaas. Shay macsiya mar hadduu qofku la qabsado inuu daayaa waa ku adag, laakiin ayaamta hore qofku inuu iska ilaaliyo waa fududa. Wamithaaluhu man yasrifu cinaana daabati cinda tawajuhiha ilaa baabin turiidu dukhuulah, famaa ahwana mancaha bisarfi cinaaniha. Qofku inta xumaanta aanu bilaabin, shayga macsida ah oo dembiga ah ama shahwada ah oo qalbigiisa aanay ku weynaan, inuu iska ilaaliyo ama uu ka dhowrsado, waxaa tusaale u ah buuri Qof neef gaadiida hogaankiisa haya oo neefka gaadiidka wuxuu rabaa albaab inuu galo ama meel inuu maro, isagana hogaankiisa haya, waxaa ku filan inuu ka leexiyo aaya oo meel kale uu mariyo, waa fududa. Naftu sidaasoo kale weeyaho, xumaanta intaysan bilaabin inaad ka joojiso shayga xumaanta ah waa fududahay, aad ka leexiso. Marka famaa ahwana mancuhaa bisarfi cinaaniha, inaad hogaanka qabatid ee neefkii gaadiidka ahay oo aad meel kale marisid waa fududahay, markaas kugu diiri mayo. Wa mithaala man yucaalijuhu bacda istixkaamihi mithaalu man yatrukuhaa xataa tadkhula albaaba watajaawazaha. Amaa qofka xumaantii la qabsada, darooguu la qabsaday, zinuu la qabsaday, maxaan ku idhahda, cunto jacayl buu la qabsaday, xoolaha xaaraanta inuu cuno ama dadka waxooda waxaduu la qabsaday, shay dembiyuu la qabsaday oo muddo dheer uu ku jiro. Sida qofka aan laga goyn karin waxaas waxay ka dhigan tahay neefkii gaadiidkii ahaa ee qofkii uu hogaaminayay oo u daayay markii hore albaabka inuu galo, oo goortuu albaabkii galay ayuu rabaa oo albaabkii uu ka gudbay ayuu rabaa markaas, uma ya'khudu bidanabiha yajuruhaa ilaa waraa, markaasuu wuxuu qabanayaa dabadiiyo wuxuu rabaa inuu kasoo jiido albaabkii uu galay dhinaca kale uga baxo. Haddii misaha soo celin karaba way adag. Tusaalaha fiican buu ka bixiyey. Qofku intaanu xumaanta bilaabin naftiisa waa ka joojin karaa. Waxay ka dhigan tahay neefaad hogaaminaysid oo rati oo kale oo damcay inuu meel maro oo aayar aad ka leexisay, way fududahay. Laakiin qofku xumaan hadduu la qabsado oo muddo dheer uu ku dhex jiro, waxay ka dhigan tahay neefkii gaadiidka inuu daayay inuu meeshii albaabkii inuu galo ama dhinaca kaleba uga baxo, oo mar dambuu dabada qabanaya raba inuu kasoo jiido. Arrintaa ma sahlana, marka neefkii ma soo celin karo. Saasoo kale ay naftiisu xumaantii ayuu la qabsanaysa. Wamaa acdama atafaawut bayna alamrayn, maxaa ka weyn labada arrimood marka xiriirka udhexeeya siday u kala wen yihiin iyo faraqa atafaawut, faraqa udhexeeya labada arrimood aad buu u weyn yahay, way kala fogtahay. Tan hore way fududahay, laakiin tan dambe way adag tahay. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.